Mid ka mida booliska shiishka ku takhasusay ee dalka Faransiiska ayaa xabad ku dhaawacay laba ruux oo ku sugan meel uu khudbad ka jeedinayay madaxweynaha dalka Faransiiska, Francois Hollande. Askarigan ay xabadda ku dhacday isagoo saaran meel sare oo 100 mitir u jirta madaxweynaha, isagoo isku dayey inuu aagbadasho xabadda ayaana laba ruux isu sii martay. Dhaawaca labada ruux soo gaadhay ma aha mid halis ah. Madaxweynaha ayaa khudbadda ka jeedinayay teendho laga dhisay magaalada Villegagnon. Hollande oo ka hadlaya munaasabad lagu furayey goob tareen oo cusub markii ay xabadda maqlay xoogaha ayuu hakiyey kadib, laakiin weerarku waxay sheegeen inuusan argagax dhicin. "Waxaan filayaa inuusan dhibi jirin," ayuu yidhi Mister Hollande oo khudbaddii xoogaha joojiyey, wuxuunu dadka weydiiyey ma jiraa cid ay dhibaato soo gaadhay. Madaxweynaha ayaa goor dambe booqday labadii ruux ee ku dhaawacmay xabadda oo kale ahaa ruux ka shaqeeya huteelada deegaankaasi ku yaalla iyo qof ka mid a shaqaalaha shirkadda dayactirka ku samaysa tareennada. Madaxa dowlad goboleedkaasi oo ay xabaddu ku dhacday, Biera, ayaa sheegay in la bilaabay baadhitaan arrintaasi ku saabsan. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in la weydiiyey in xabaddu kama ahayd, wuxuuna yidhi haa, shakina kuma jira taasi.